Dowladnimadeenna waxay wiiqantay, Cabdulaahu, markii ka soo bilow Madaxweyne Xasan uu tegey Jigjigaadi 2000 muxuu ahay 16-kii, oo uu yidhi maxay ahaydey hadalla xunxun ka tageen oo ah ube iyo wixii inay ilay raadinayey oo elef ku sheegay, oo uu yidhi dagaalka aanu ma galeen 7-7, anugu ma galeen haddaan madaxweyne ahay. Waxaynu hoosu dhacnay wadaniyadeenna uu dhaawac gaaray markii Xamar laga dhiibay korneyl intaa dagaalamahayey oo muxuu ahayey Amxaaro oo joogta loo dhiibay. Waxaynu dhaawac ina gaaray oo aynu hoos maqaamkeennu u dhacay markii ay xukuumaddii jirtay xilliga ay ka horreysay Xasan, Madaxweyne Xasan, ay tiri waa argagixiso, u aqoonsatay inay OLF tahay iyadoon Addis Ababa looga aqoonsanayn. Fiiri dunidan in nimankan keligooda ayna ahayn baan kuu sheegay, Cabdullaahi, oo lala socdo. Faransiiskaa u sameeyey, navy-ga u sameeyey. Fiiri, haddaan dowladda lala ogeyn oon dhabarka laga taagnayn, miyaa la samayn lahaa navy dagaal? Dowlad aan bad lahayn miyaa loo samayn lahaa? Jawaabtu maya weeye. Marka dowlado badan oo u muuqda saaxiib iska dhigaya ayaa xaqiiqatan la shaqaynaya. Ishaada haddii laga arko in aad dabacsan tahay ilaa 34 sano kala qaybsanaan iyo qoqob iyo muxuu ahaayey maamul gaaraan xiriir la leenahay iyo waxaan loo yaqaano sleeping cell oo ah intaas oo basaas muxuu ahaaye lasoo diray oy ku dhex joogtaa oo weliba darajo walba leh, xil walba dowladda ka haysa, xil walba ma raba inaan af ku dhuftee, xil ayna joogin ma leh. Madaxweyne Farmaajo ani iyo Sheekh Shariif iyo group badan oo 2018, I think inay ahayd 2009 ma aqaan, yaan shir July prima Lulio, first Lulio, waad garanaysaa xorriyadda, yaan ugu tagnay Nairobi halkan. Daan khaldani wuxuu noo sheegay 24,000 oo muxuu ahaayey liiska ku jira nabad sugidda ee Ethiopia Soomaaliya in lasoo siiyey from Lugacado to Raaskambooni inta ka dhexaysa 24,000. Waa waagaas, 6 5 years ago. Today 30,000 kama yara oo jaajus inay ku dhex joogto, soo maaha? Waxaa la rabaa marka in ay feejignaano, inaan habacsanaanta iska bi'ino, inaanu aanaan tusin inaan fadhine, inaan istaagannahay. Haddii colaad noqoto oo ka maarmi weydo, inaan istaagno.
Wasiir, maadaama aad muddo ka soo shaqaynaysa dhanka ciidamada, arrintaa marka aad fiiriso, Etoobiya hadda waxaa ku furanaa laleeyahay jabhado gudaheeda, dowladdii dagaalaa lagula jiraa. Hadda xilligaa markaad fiirisid, ma ku dhiiranaan kartaa in Etoobiya ay dagaal gacan ka hadal ay bilowdo?
Markaan runta kuu sheego, bootay u badan tahay. Xukuumadda Abi meel adag bay ka taal. Nimanka Faana la yidhaahdo ciidanka intii sii badnayd isbuucii hore way cuneen, saa garatay maaha? Waxaa igu maqaalo ah nimankii waa kay qaybsameen Tigreegu. Debretsion groupkiisii waxay ayideen oo xiriir la samaysteen nimanka la yidhaahdo muxuu ahay Amxaara, way aad isu necbaayeen for the first time, soo garatay maaha? Eritreana way la samaysteen. Waxay ogaadeen meesha wax ka jiraan. Horta ma garata adiga, xiriir bay la samaysteen. Xiriirkaas dhabarjab weyn buu ku yahay. Kow, Oromadii qaar baa dagaalamaya mucaarada, soo ma ogid? Faanana wataan soo dhowaatay. Isaga dagaalkan MOU-dan waxa ugu weyn oo uu samaynayo ole waa bad baan idiin keenay, solidarity. Dadka ka hel kalsooni qaar badanoo weligood bad ku hamiyayey, u sheeg inaad bad u hayso. Horta ma garata adiga? Laakiin itaal iyo dhaqaale midna default bay Etoobiya noqotay, way iska bixin weyday deynta lagu lahaa World Bank, saa gartay maaha? Marka way u shaqaysay, wayna u shaqaynaysaa. In badan oo jiifto oo aan xoogaal ahayn ayaa waxay leedahay wallaahi arrin fiican buu samaynaya. Marka innagu waa inaan ku talagalno meesha ugu xun, the worst, inuu samaynayo falka uu sheegay oo uu leeyahay waan ka dhabaynaya oo waan ku dagaalamaya uu leeyahay. Waa inaan inaguna meeshaa meel la mid ah ugu diyaar garowno. Tabar meel ina dhigto waxa weeye asymmetric weeye waxa loo yaqaano ciidan ahaan, laakiin shacab baa dagaalama. Ciidanku xaggee ka yimid? Soo shacab la qoray maaha, la tababaray.
Soomaaliya tababar uma baahna, 3 milyan baa dagaalami karta oo qoryo haysata.
Marka waa in shacabka la
Waa in shacabka la baraarujiyo, waa in loo sameeyo, muxuu ahay, qof madani ah oo la hadla, muxuu ahay, dowlad ka baxsan xukuumadda oo, muxuu ahay, howlgalkan ku saabsan oo, muxuu ahay, baraarujin baa leedahay. Waxa weeye oo, muxuu ahay, loo sameeyo in shacabka la kiciyo shucuurtooda. Kuwa xataa fiiri, kuwan aad moodaysa inay ka soo horjeedaan, kama soo horjeedaan Soomaalida, ma necba, Amxaarana lama jiraan. Fiiri, dalka 34 sano jira ee 12kii sano u dambeysana la aqoonsaday. Wasiirka aniga wasiira iyo prime minister ku-xigeen Fawziye oo iyadana wasiirka arrimaha dibadda ayaa madaxweynaha la soconay markuu Obama na qaabilay oo nala aqoonsaday January 2013. Waxaa weeye, waxaa la rabay dowladdu waagaa laga bilaabo inay xuduudaha gaadho. Dhibka inoogu weyn ayna gaadhay ee maamuladu tirsanayaan, shacabka maamulada jira ee Soomaali weyn tirsanayso, ilaa wadanku Xamar keliya ma ahe, waa dowladdii dhexe oo isfidin weyda. Horta ma garata adiga maanta inay xuduudaha gaadheed shacabka? Haddii maanta ay Geda joogto xuduud walba ah oo Hiiraan ay joogto, Feerfeer ciidanku inoo joogo iyo Tiyeglow dhinacan iyo Xudur iyo Yeed uu joogo iyo Ceel Barde. Horta ma garata adiga? Ciidankeenaan ka hadlaya, nabad sugidda federaalkan ka hadlaya, booliiskan ka hadlaya. Dadkan kalsooni bay heli lahaayeen. Laakiin dadkan intii u dambeysay last 17 years waxay arkahayeen Shabaab iyo waxay arkahayeen AMISOM ama, muxuu, ATMIS, waxaa rabta ku sheeg, oo ajnabi ah oo dhex jooga oo u dowladeynaya. Horta ma garata adiga? Haddaa aduu gabtay hawshaada ood Xamar ay kugu filaatay oo aad lugaha isa saaratay madaxtooyada, yaad ku eedaysaa dadku inuu yidhaahdo, "War anigu meeshaan kama maarmo"? Maaha jacayl ay u qabaan Etoobiya nimanka jooga Somalia state ah. Waxaas waa wax laga hadal siinayo oo lacag la siiyey. Hal ruux oo Soomaaliya oo damiirkiisu siinayo Soomaali iyo Etoobiya iyo Xabasha isku dhacday oo garab siinaya, adigu ku garab siinaya Soomaaligu, dhiigu kama soo, dhiigu bilaash maaha. Ma garata adiga? Laakiin waxay waayeen kalsooni. Waryaa, aan kugu celiyo, fiiri, dowladnimadeenna waxay wiiqantay, Cabdulaahu, markii ka soo bilow Madaxweyne Xasan uu tegey Jigjigaadi laba kun muxuu ahay 16kii oo uu yidhi, maxay ahaydey, hadalla xunxun ka tageen oo ah ube iyo wixii ina Ilay raadinayey oo elef ku sheegay oo uu yidhi dagaalka aanu ma galeen 7-7, anugu ma galeen haddaan madaxweyne ahay. Way ku dhaawacaysaa. Waxaa la fiirinayaa kalsoonidaadaa la fiirinaya, study baa lagugu samaynaya, meesha joogtaa la eegaya. Waxaynu hoos u dhacnay wadaniyadeenna uu dhaawac gaaray markii Xamar laga dhiibay korneyl intaa dagaalamahayey oo, muxuu ahayey, Amxaaro oo joogta loo dhiibay. Weligeed maamul goboleed baa laga dhiibi jiray, Hargeysaa laga dhiibi jiray, Garow waa laga dhiibi jiray, Galmudug baa laga dhiibi jiray, laakiin caasimadii oo madaxweyne ag fadhiyo qof Soomaaliya lama dhiibi jiray. Waxaynu dhaawacina gaaray oo aynu hoos maqaamkeennu u dhacay markii ay xukuumaddii jirtay xilligaa ee ka horreysay Xasan, Madaxweyne Xasan, ay tiri waa argagixiso, u aqoonsatay inay OLF tahay iyadoon Addis Ababa looga aqoonsanayn. Sama garata adiga? Addis Ababa looga aqoonsanaa, Xamarna oo hooygii shanta Soomaaliyeed ah argagixiso. Wuxuu maqaamkeenna hoos aaday markii hubka aad ogeyd uu, muxuu ahaaye, ka soo galay, muxuu ahaye, Etoobiya laga soo geliyay dhowr bilood ka hor. Hubka aynu naqaanay ciidan loo wado ama deked buu ka yimaadaa ama diyaarad buu ku yimaadaa, ee dowlad aad col tihiin oo ishaysaan oo wax idinka dhexeeyaan kama yimaado xuduuddeeda. Waxaynu hoos u dhacno, dhaawac ina gaaray midnimadeenna iyo kalsoonideenna markii oo dowladda hadda jirta ay tiri cidna loo joojin maayo, oo dastuurkii aad ogeeda dad ka dhexeeya ee ahayd nin walba in laga daba tago oo kalsooni laga raadiyo le cid loo joojinayo male, waa la ansixinaya, dadkana waa la basarinaya, nin walba habi baa laga dhigaya. Xaggee ina geenaysa haddaad maanta iska dhiciso? Nin nin iska dhiciyey cidlaa loogu tegaya. Waa waxa weeye, waa laba biciidoo geesaha isu timid. Weligaa ma daawatay oo mid la cunayo, kii kale gees ma carari karo, geesuhu kula jiraa oo walaalkiis buu geesaha kala galay. Hadhow baad arkaysaa isagoo inta loo soo wareegay isagii la cunayo oo biciidkii. Halkaasaynu taagannahay. Marka waa inaynu u diyaar garoonaa colaad cidna inagama badaysa markii la yidhahdee midnimadeennana Innagu aynaa isu xiniya weynaanine aan nidhaahno aan dejinno. Maynaan gaarin heer aynu kalsooni aynu caloosheenna aynu ka keenno. Maynaan gaarin wixii damage ahaa ee yaraa ina kala gaaray civil warkii heer aynu ka daba tagno. Anu waxaan aad dadka aan u neceb ahay waxaan caydha la yidhaaho. Waxaa loo yaqaanay Soomaaliya ilaa 60-kii waxaa la yidhaahdo qabriga deeqaha, qabriga deeqda. Innagoo baddaad aragtale, innagoo biyada aragtale, innagoo aad xoolaha Ilaahay ina siiya ishkinka ah aad aragtale, war meeqasnaan lacagtan layna siinaya ee yarta ah ee nin walba leeyahay anaa boobahaya oo dibadda ka imaanaysa, oo lagu leeyahay, muxuu ahay, dhaqankaaga ka tago oo saas yeel, oo muxuu ahay, hebel ha u dhiibin, xil hebel u dhiib, oo muxuu ahay lagu leeyahay karaama darrada.
oo dibadda ka imaan
War meeqa gormaan ka tegaynaa oo xaalana laynaga haysto? Xerihii aan markaan iskuul ka baxno aanu aadi jirna laynaga haysto, Xamar la eg oynaa ogeyn wax lagu sameeyo. Waxaan qabaa dalkan in la isu yimaado, dadka qualifiedkan nin walba ninka ugu dadnimo badan loo dhiibo, merit la sameeyo, wax meritocracy loo yaqaano la sameeyo. Muxuu ahayey, hadda fiiri, mitaal baan kuu sheegaya. Dalka aynu maanta Soomaaliya leenahay ee madaxweynuhu uu, muxuu ahaye, Madaxweyne Xasan muxuu ahaye, uu madaxweynaha u yahay, xukunkii oo dhan gacanta madaxweyne yuu kusoo beeray. Xukuumaddii Xamse wax awooda oo ay leedahay ma jirto. Madaxweyne waa in wax walba loo aado. Baarlamaankii waa la mid, jeebkaa lagu ritay. Waa hay-adihii aynu u naqaanay isla xisaabtanka, check and balances, oo muxuu ahayey adduunkan intaa unbaa saddexdaas geesood markay joogaan unbaa check and balancing unbaa dowlad ku caymataa. Kuma caymata dowlad inuu hal xafiis ay jeebkiisa gasho. Ila kaa kale la aadaya, nin walba wuxuu leeyahay wuu ku faayar garaynaya haddii aad ka hor timaado.
Marka ma xilkooda ay u baqayaan?
Xilkooda u baqayaan. Waxaa la rabaa marka dastuurkii in la ilaaliyo. The beauty, quruxdeedu waxa weeye, 4.5 waxaa la yidhaahdaa xal baa la moodaa, laakiin xaq ma aha. 4.5kii haddaynaan ka tegin weli oo inaan u gudbin xisbiyo oo inaan u gudbin good governance, dowlad wanaag u gudbin, waa in aynu ku xaq dhowrno qof walba maqaamka uu joogo.